Wasiirka amniga Hirshabeelle oo weheliye gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Maxamed Caraale ayaa si wadajir u dhagax dhigay rug boliis oo laga hirgelinaya garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee Beledweyn, iyadoona qarashaadka ku baxaya dhismaha rugtan booliis ay bixinayaan taliska AMISOM ee qaybta booliiska ee Soomaaliya caawiya. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Maxamed Caraale iyo taliya ku-xigeenka booliiska Hirshabeelle ayaa ugu horreyn dhagaxdhig kadib soo dhoweeyey in rug boliis laga hirgeliyay garoonka diyaaradaha Beledweyne.
Waana soo dhoweynaynaa cid kasta oo rabtay inay maaragtay dalkan iyo dadkan wax u qabato. Waa soo dhoweynaynaa, waana dhiirin gelinaynaa insha Allah. Marka aad iyo aad ayaa u mahadsan tihiin. Waxaan idin leeyahay soo dhowaada.
In maanta guddoomiyaha gobolka Hiiraan uu halkan noo dhagax dhigayo saldhigga booliiska airportka Ugaas Khaliif, runtii waxa waaye, muxuu ahay, wax weynoo nagu soo kordhay waaye. Waxaan u mahad celinaynaa dowladdii dhaqaalahan bixisay aan saldhiggan ku dhisanayno iyo AMISOMoo mar walba, muxuu ahaa, garab nagu siisa sidii aan howlaheena shaqo iyo waxyaabaha naga dhiman ay nooga caawin lahayn, hadday tababar tahay, hadday dhismo tahay. Dhismayaal badane hore noogu soo dhiseena jiro, tababaro ee ilaa hadda gacanta kula jiraana jiro oo ciidamada ayagaa mar walba noo tababaro. Marka AMISOM waa u mahad celinaynaa.
Saldhig booliis oo ka howlgeli doona Ugaas Khaliif International Airport. Sidaa darteed halkanna waxaan u joognaa imika hadda inaan dhagax dhigno arrintaas.
Wasiirka wasaaradda amniga Hirshabeelle Cabdulqaadir Aadan Jeelle ayaa tilmaamay in wax weyn ay ka qaban doonto xaaladda amni ee garoonka dhagaxdhigga saldhiggan booliis.
Dhagax dhigno saldhigga booliska ee airportka Ugaas Khaliif Airport. Waxaana ugu mahad celinaynaa inta ka gacan geysatay. Anigoo ku hadlaayo golaha wasiirada iyo dhammaan dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxaan u mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad inta gacan ka geysatay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in maaragtay howsha ay sii socoto.
Dhanka kale, wafdi ka socda hay-adaha gargaarka ayaa maanta soo gaaray magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, iyadoona wafdiga hay-adaha iyo weliba sidoo kale maamulka gobolka Hiiraan ay kormeer ku tageen xarumo ay ku barakaceen dadkii ka cararay fatahaadda webiga Shabeelle qaybo ka mida Beledweyne, islamarkaana gaaray deegaanka Ceel Jaalle ee duleedka Beledweyne. Gudoomiyaha ayaa hay-adaha kusoo wareejiyey xarumaha ay dadka ku barakaceen, isagoona ugu warbixiyey xaaladaha kala duwan ee xilligan dadka ay dareemayaan oo ugu badan hoylaan iyo nolol xumo ku haysta daafaha magaalada, maadaama inta badan dadka ay ku barakaceen fatahaadda webiga Shabeelle. Sidoo kale gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa kulan deg dega la qaatay hay-adaha ka howlgala gobolka, asagoona faray in sida ugu dhaqsiyaha badan lagu caawiyay dadka ku barakacay fatahaadda webiga Shabeelle. Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.